Xisbiga mucaaradka ee Kaah oo xukuumadda talada haysaa u aqoonsatay inuu yahay cadowga gudaha.
Maanta Kaah waxay la duruufta waan kuugu celinayaaye, Xamar iyo Xasan Sheekh Maxamuud bay la duruuf yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kaah oo la mowqif noqday xukuumadda, xilkiisiina ku waayey saacada kadib. Madaxweyne Ciro oo qaabka kan uga falceliyey go'aan 29-kii bisha Juun xisbiga Kaah ka gaadhay safaaradda Qudus iyo furashada Somaliland.
Adeer, kaa socon mayso taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafka ka soo horjeeda, ictiraafka badheedh xiriya yeelo.
Kala qaybsanaan bulsho oo laga cabsi qabo inay sababto weerarada siyaasiyiinta dhowaangalka ee labada gees ee Kaah iyo Wadani ay iskaga qaadayaan miidhiyaha.
Xisbigii Fahad Yaasiin fariinta u soo diray oo fagaaraha iskeenay.
Maanta waxaan ognahay rag waaweyn oo siyaasiyiina oo reer Somaliland oo intay Nairobi tageen oo ay la soo shireen Soomaaliya yidhi: "Kan annagaa xagaldaacinane, maxaa noo haysaa?"
Muxuu salka ku hayaa horta khilaafka xukuumadda iyo xisbiga mucaaradka ee Kaah? Allah ha u naxariistay, maanta oo taariikhdu ahayd 30-kii bisha Juun 2026 waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyootay ayay Mako Maxamed Warsame oo lagu aasay xabaalaha halleeye magaalada Hargeysa. Waxaa naftayda iyo ehelkaygaba ka tacsiyeynayaa geerida ku timid ayeyday Mako Maxamed Warsame. Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Maxamed Faarax ayaa tilmaamay in xisbiga Kaah yahay mid la dareena geeska Soomaaliya, shucuurtiisuna ay geeskaa jirto, kadib hadalkii kasoo yeedhay xisbigaas ee uu kaga soo horjeestay go-aanadii iyo talooyinkii lagu furay safaaradda Somaliland ee Israa'iil. Maareeyuhu waxa uu tilmaamay inaanu xisbigaasi hadda ahayn mid la jaan qaadi karaya siyaasadda gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddii uu la jaan qaadayana uu yahay mid midabkiisu yahay mid cadow ku ah siyaasadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo nuxur ahaan marka lasoo koobo guud ahaan iskugu imanaysa laba erey oo ah inuu xisbigu yahay hadda mid ah cadowga gudaha amase cadowga gudahee kala dagaalamaya Somaliland isla gudaheeda. Siyaasadda cadowga gudaha oo xisbiga Wadani muddo dheer aada uga soo dagaalamay, maadaamuu siyaasiyiin ka mid ahaa xisbiga Kulmiya ay si weyn u adeegsan jireen, aragti aan waxa ay ahayd mid aanay sinaba u soo dhoweynin siyaasiyiinta xisbigii mucaaradka ahaa ee Wadani, haddana muxaafadka. Haddase waxay muuqataa siyaasaddaasi inay noqotay mid laysku adeegsado marka midi bannaanka joogo, midina gudaha ku jiro, marka la eego siyaasiyiinta hortabinta leh ee markan ku jira geeska xukuumadda ee sida weyn u isticmaalaya ereyadaas. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa isaguna ka falceliyey maanta hadal ka soo yeedhay maalin ka hor xisbiga Kaah iyo go-aan mowqifkooda ahaa oo ku aadanaa inaanay diidaneyn aqoonsiga Somaliland, balse ay diidan yihiin safaaradda laga furay Somaliland magaalada Qudus, oo ay sheegeen inuu xadgudub ku yahay dastuurka Somaliland iyo shuruucda caalamiga, gaar ahaan shardiyada iyo shuruucaha ka dhexeeya dalalka Islaamka. Madaxweynaha Somaliland wuxuu ku soo koobay inay badheeraan nimankaasi inaanay suurtagal ahayn aqoonsiga Somaliland ayaan ogolahay, waxaanan ka hor imanayaa safaaradda Somaliland ee Qudus. Taa waxa uu ku macneeyey wakhtiga ma cunee fuudkiisaan cabaasida. Madaxweynuhu sheegay, waxa uu sheegay inay badheeraan, inay xineeye yeeshaan iyo inay ku dhac yeeshaan oo ay muujiyaan mowqifkooda ah inay si cad u diideen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasiyiin kale oo ka mida kuwa xukuumadda ayaa sheegay talooyin uu soo bixiyey Fahad Yaasiin oo dhowaan sheegay inuu jiro siyaasi iyo mas-uul sare oo uu ku kalsoon yahay oo aan ku qanacsanayn aqoonsiga Somaliland, welina aan ka hadal marka loo eego arrimaha Israa'iil, balse aanu magaciisa sheegi doonin, in siyaasigaasi cid kale aanu ahayn Maxamuud Xaashi yahay, taasoo mar kale u riixday in Maxamuud isla geeska afarta uu ku fiiqay Fahad Yaasiin lagu riixo. Xisbiga Kaah lafdigiisu waxa uu dhiibayey jawaabo kale oo dardar leh oo markan muujinaya inay si weyn uga falceliyaan hadallada kaga imanayay geeska xisbiga talada haya iyo xukuumadda. Xisbiga talada haya oo maanta shirweyne lahaa waxa uu si adag u sheegay talo kasta iyo tusaale kasta oo lagaga gudbayo kuwa diidan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland in la qaadi doono, tanoo ahayd baaqii iyo bayaankii ugu dambeeyey, halka dad kale u akhristeen inay ahayd hanjabaad ka soo baxday mas-uuliyiinta ugu sarreeya golaha sare ee xukuumadda iyo xisbigaba. Waxaana halkaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo adkeeyey mowqifka aqoonsiga Somaliland iyo arrinta Qudus inay yihiin kuwo sax oo aan laga laaban doonin forever. Waxaana qeyb ka ahaaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee talada haya. Xisbiga Kaah waxa uu hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo sheegay intuu xisbigu ku mashquulsanaa waa Wadani arrimaha Kaah iyo fogeyntiisa iyo in lagu shaambadeeyo arrimo ah cadow kalkaal iyo shisheeye miciin.
In arrimo badan oo shirweynahoodu uu lahaa ay ka kala daateen, sida shirka qabanqaabadiisii gobolka Sanaag oo ay sheegeen ilaa hadda inuu muran iyo khilaaf ka taagan yahay. Sidoo kale waxa ay ku celiyeen mar kale waraaqay ku caddaynayaan inaanay diidanayn markan aqoonsiga Somaliland, qarannimadiisana ay soo dhoweeyeen, iyagoo ku tooqay inuu guddoomiyahoodu yahay ninkii keliya ahaa ee ku dhawaaqay yaa liibaanay oo labeeyey, markana aanay ahayn Maxamuud iyo kooxdiisa in lagu riixi karo aragtidaas. Aragtida si xukuumadda iyo xisbigeeda Wadani qabo waxaa la qaba amase markiiba la qaatay guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kaah oo la mowqif noqday islamarkaa xukuumadda, Jamaal, oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ahaana mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaas. Ugu dambeyn, guddoomiyaha xisbiga iyo mas-uuliyiintu waxay sheegeen shir jaraa'id iyo weliba arrimo degdeg oo ay galeen markan in xilkii iyo xubinnimadii lagaga qaaday mas-uulkaas oo ay ku sheegeen inuu baal maray shuruucdii iyo sharcigii u dhisnaa xisbiga. Tallaabadanna waxa ay ugu yeedheen inay tahay in lagaga hortegayo khatar juqraafi oo ka dhacda gudaha xisbiga iyo in buuq iyo sawaxan uu galo xisbigu oo uu xisbigu iskhilaafo, afka xisbiga iyo mowqifka xisbiguna uu yahay kii uu ku hadlayay mas-uulkii uu hadlay 29-kii bisha oo si cad u sheegay waxay ka qabaan aqoonsiga Somaliland, aragtida ay ka haystaan safaaradda Quduus. Macno kastoo loo yeelo, waxa ay mucaaradku sheegeen amase mucaaradka ka ah oo markan keli ku ah mucaaradnimada inaanay suura ahayn in la aqbali doono. Wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen ayaa sheegay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka iyo siyaasiyiin waaweyn oo reer Somaliland inay iska dhiibeen geeska Nairobi, kuwaasoo la soo kulmay kuwa diidan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sheegay in xukuumaddu ka warhayso tallaabooyinka ay qaadayaan, ballanqaadyada ay helayaan iyo weliba dhaqdhaqaaqyada lagu dhagaraynayo qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xiisadani haddaba waxay abuurtay dood weyn oo bulsho oo ka dhex qaraxday aragti ahaan bulshada amase taageerayaasha labada xusbi ee mucaaradka iyo muxaafadka kale ah, midina uu haysto xukuumaddii iyo dowladdii ah Wadani, midina uu yahay mucaaradka ee Kaah. Waxaana jiray yooyootan iyo weliba xifaaltan adag oo labadii cishe u dambeeyey u dhexeeyey bulshada iyo dadka kala taageersan aragti ahaan, mabaadi ahaan labadaa xusbi. Tani waa markii ugu horreysay ee loo arko in aqoonsigii Somaliland xifaaltan iyo kala aragti duwanaan la gelin karo marka la eego siyaasadaha iska soo horjeeda ee labada xusbi qaateen. Waxyaabaha ugu waaweyn ee kala qaybsanaantan muujiyey iyo markan in bulshadu siyaabo kala duwan iskaga soo horjeesato marka la eego taageerayaasha labada aragtiyood ee ay kala xambaarsan yihiin xusbiyada Kaah iyo Wadani. Faalle uu xalay tolo soo dhigay TV-ga qaranku, kaas oo laga joojiyey bilo ka hor inay ka baxdo warbaahinta qaranka, balse xalay mar kale ay dib ugu baahatay xukuumaddu. Faallada warka waxaa si cad loogu sheegay in xusbiga Kaah iyo hoggaankiisu ay yihiin kuwo la shaqaynaya Fahad Yaasiin, talooyinka iyo tusaalayaasha Fahad Yaasiin Soomaaliya soo dhex marisa iyo kuwa dhaqaalaha uu ka soo qaado si wax loo yeelo amniga gudaha Somaliland uu markan si toosa u qaatay, iyagoo tilmaamay in uu u shaqaynayo xusbigaasi aragti ahaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Tani waxay keentay dood weyn iyo kala qaybsanaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Barkhad Jaamac Batuun oo maanta wax laga weydiiyey barnaamijkii ay hore u joojiyeen hadda waxay dib ugu soo celiyeen, waxa uu si cad u sheegay inaanu ka warhaynin dadka weydiinayaa si ay iyagu og yihiin halka uu ka baxay, maaha se ahayn taasi jawaab ku filan wixii ay arkeen bulshadu, maadaama ay xaqiiq ahayd bixitaanka arrintaasi. Faallada warku waa barnaamij si weyn markii hore loogu weerari jiray xusbiga Wadani intii uu ahaa mucaaradka madaxdiisa ugu sarreeya, si weynna ay u dhibsadeen taageerayaashiisu, kaasoo ahaa tallaabo khaldan oo loo qaaday siyaasad ahaan marka la eego in la canjarafadeynayay madaxdii ugu sarreysay ee xusbiga Wadani oo haddana ahba madaxda ugu sarreysa ee dalka oo uu qeyb ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi lamida xalay waxaa ka dhacday warbaahinta barnaamij sawir ahaan muujinaya wixii hore loo soo muujiyey, tusaale ahaanna korriin badan oo siyaasadeed aan halkaa laga gaadhin. Waxaanay xukuumaddu sheegtay marka la eego afka wasiirka inaanu waxba ka ogeyn, aragtidiisana aanay ku bixin amase amarada markan geeskiisa soo maraa. Xaqiiqse waxa ahayd bixitaanka arrinta khilaafka iyo loolanka ugu sarreeya labada xusbi ee Kaah iyo Wadani oo ahaa kuwa isku lamaan marka hore, markan waxa uu muuqdaa inay xadhkaha toos u kala furteen.